Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland inuu aqbalay baaqyadii iyo doorashooyinkii iyo odayaasha warkoodii iyo dadkii badnaa ee u soo gurmaday Puntland oo uu ku dhawaaqay doorasho tii la yaqaanay ah. Waxaan u imid inaan noqdo madaxweynaha, waxaan ahay musharaxa madaxweynaha dowladda Puntland 2024, 2029. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo isfahamkii xalay ka dhacay guddigii doorashada xallinta khilaafaadka iyo musharaxiintii xalay isfahmay, mushkiladda xallisantay labada garab iyo ciddii ka shaqaysaba aad baan ugu mahadcelinayaa, isime iyo dhaqan iyo odayaalba lahaa. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland inuu aqbalay baaqyadii iyo doorashooyinkii iyo odayaasha warkoodii iyo dadkii badnaa ee u soo gurmaday Puntland oo uu ku dhawaaqay doorasho tii la yaqaanay ah. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka soo degatay daar dheer, laakiin buul dhexe ha gelin. Meel fog baad ka timid, oday baad tahay, dalkaa 5 sanaad soo hoggaamisay. Doorashadan waa la yaqaannaa, waa one way traffic, not two way traffic. Hal mar baa la maraa, mar labaad laguma soo jiireeyo. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad oday noqoto na dhexdhexaadiya intayadoo kaleo musharaxiinta, adiguna aad noo nasato. Guddiga doorashada oo xallinta khilaafaadka waa rag akhyaara oo odayaala oo anugu badankooda aan aqaano, ragaan 40 sano saaxiibnahay baa ku jira. Muddada aad xilka haynaysaanna waa dhowr iyo toban beri oo inta bisha Diseembar ka dhiman weeye. Waxaan idinka rajaynaynaa walaalayaalow inaad noqotaan kuwa Ilaahay agtiisana sharaf ka raadsha, ummaddana sharaf ku yeesha, ummadda u cadaalad fala. Waa la yaqaannaa 66-ku siday ku yimaadaan, mid walba ciddiila waa la yaqaannaa, mid walba odaga soo qora waa la yaqaannaa. Inaan hawo kale idingelin ee aad noqotaan odayaal taariikhda meel wanaagsan ka gala, aad xuliddiinnu ay noqoto xulid sharaf badan oo dadku mahdiyaan oo aan wax dhibaata ay ka dhicin, idinkuna aad karaamo ku yeelataan. Aad iyo aad baan u jeclahay inaad aan u aaminsanahay inaad qaadan doontaan talada dadka, aadna taqaannaan dadku say wax u leeyihiin iyo akhyaar say u yihiin iyo isimadooda iyo kuraasta sida loo kala leeyahay, oo inaan maaragtay jawr iyo cadaalad xumo samaynin maalmaha yaroo aad meesha joogtaan. Cadaalad baan idinka rajaynaynaa. Baarlamaanka odayaasha soo xulahaya oo akhyaarta waxaan leenahay waxaad soo xushaan dadkii dadka intaa fara le'eg mas'uuliyaddooda qofkii qaadi lahaa, dadkii ugu habboonaa oo dadkan magacooda xambaari lahaa inaad xushaan baa laydinka rabaa, oo inaan cadiifad iyo qof jeclaysi midna ku xulin, aad xushaan dadkii ahlulxalli walcaqdiga ahaa oo bulshadan hoggaamiyahooda dooran lahayd inaad soo xushaan baannu idinku baaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajay inuu idin waafajin doono kuwa hoggaan wanaagsan Puntland u sameeya. Xilku raaxo ma aha, waa takliif. Nin kastoo xilka soo doontaana waxa uu soo doontay dhibaato iyo culays. Laba waxyaalood baana xilka ka faa'iida qofka islaamka ahi. Marka koowaad, qofka islaamka hadduu cadaalad falo oo xilka uu hayo uu qabto sida la rabo, Ilaahay raallikaya uu qabto, wuxuu ka mid noqdaa sabcatu yudilluhumullaahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillahu baa nebigu yidhi. Wuxuu nabigu ku bilaabay salawaatullaahi wasalaamu calayhi imaamun caadil. Qofku hadduu imaamun caadil noqdo, toddobada carshiga alle harsata ayuu ka mid noqdaa. Waxaa labaada uu ka faa'iidaa waxa ay la yidhaahdo inuu qofku magac ka tago oo loo duceeyo oo dadku ay yidhaahdaan hebel baa halkan joogi jiro, shaqadaa qaban jiray, wax fiican buu dadka u qabtay, khayr Allah siiyo. Haddaad gafto taas waxaad la kulmaysaa cagsigeeda oo ah habaarqabaa dhibaatadaa nooga tegey. Marka kolley dadka xilka doonaya oo u socda meesha ay u socdaanoo madaxweynenimada ah, meel qabow ma aha, waa meel qofka tagaa uu dhib badan kala kulmayo, lana rabo inuu takliifkaas la kor saaray Ilaahayna uu uga boqo, ummaddana ugu adeego siday u doorteen. Waxaan jeclahay anigu sidii aan horay ugu adeegay gobolkan oo dadkan aan u wada shaqaynay inaan guud ahaan Puntland uga shaqeeyo. Puntland qofka ka shaqaynayaan wuxuu ka shaqeeya Soomaaliya oo dhan, sababtoo ah waxay ku taallaa meel muhiima Soomaaliya ugu taallaa, waana maamul gaamuray oo maamullada Soomaaliya ugu xogroon oo la rabo inta kale inay gardaadiso oo si fiican ku gardaadiso. Marka Ilaahay iidankiis waxaan rajaynayaa dadweynaha reer Puntland meel ay joogaanba in ay maaragtay Ay igu garab istaagaan in aan hoggaamiyahooda noqdo 2024. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinaya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa saaxiibbadayda reer Galmudug oo iyagu haddee aniga mararka qaarkood baba iga khaldantaa, waxaan ma reer Galmudug baa taa mise reer Puntland, sida ay ii karaameeyaan dadkaa reer Galmudug. Wax kalena maahana, waa muddadii yaraydu aanu wada shaqaynay. Marka aad iyo aad baan Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo tiimkiisa iyo Maymuun, ururka haweenka gabadha wadata guddoomiyaha u ah, ugu mahad celinayaa, iyo dhammaan maayarka, maayarada labada dhinacba iyo dadweynihii yimidba, dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.